Halkaana waad ii dhaafi weyday, halkaana waa ii dhaafi weyday, halkaana halkaa waad ii dhaafi weyday. Marka dhibaatada taasaa keentay in hadda Xafsa laguu soo diro ay kusoo aada ma ahayne, waxay ahayd inaan saddexdaada ku siiyo, aan tartiib ku diro. Xafso.
Walaal.
Walaale macaan, horta walaashay
Yaantaan dhamaana is arag, walaal macaano.
Ii kaadi.
Inaa xataa ila hadasho waa.
Waa ii kaadi, sababaha aan kula hadli waayo ma isweydiis.
Maxaa ila hadli wey?
Aniga walaalay, maalin anoo halkaa iska fadhiya, maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah, baa waxaa igu soo hadal qaaday in aad gabadh ii haysidoo aan guursado.
Sax.
Waa aniga kuu sheega oo ku idhi gabarh Soomaaliyeed Maantay walaale uma baahni, guri kasta waa burburaya, aqal kasta ooda urug buu noqday, nabaday.
Ma rabo.
Sheekada halkaa markay labadeenna noo maraysay, waa adigii gabadha haddana daf isiiyo, aabbiyo hooyo madaxa ii geliyey. Halkaas gabadhii maalinta aan guursaday wiilkaygii yaraa bay ku bilowday.
Waa oga.
Waxba yaana sheekada dib ugu laaban. Maantay gabadhi aad igu khasabtay oo dhowr jeer idin yidhi iga daaya, maanta waxaan u baahanaa in la iga daayo.
Maxaa jira walaalo? Sotii hawshaan ka wada fadhiisanay.
Gabadhi intay qaatay horta marka hore jikada kasoo istaagtay.
Haye.
Waa xanuunsana, waa yeelaya, xaggay noqonaysaa. Habboon baa la oroday.
Haye.
Isbitaal baa gabadhi dalaq lagu siiyey.
Haye.
Dhakhtarkii sidaasta u baarayba ilmo caloosheeda ku jiray maba nuxnuxsanayaan, maxaa yeelay dawa ka dherigtay.
Amayse walaalo waxa Waa jikada
Inay soo riday rito. Waa Hadda soo jikada walaasha dhegeyso
badan ayaantaan ma cunto. Waxaa laga yaabaa inay markiisa qofku uusan fitamiin lahayn, ilmuhuna eber.
oo wareeg. Alla adaaba horboodaya naagtaan.
Walaalo, ma horboodaye.
Gurigaasay ku jirtaa.
Hooyo miyaa kiniini cuni kartaa?
Hadalka noocaas ha maqashin. Qolkaa hadda kama baxayso, qolkay dhex fadhidaa. Hal mid beenlow waxaa la yidhi nin dheer iyo nin dhintay buu markhaati ka dhigtaa oo markhaati gashadaa bay Soomaalidu tiraahdaa.
Haye. Haye. Haye.
Walaaley, aniga gabadhaa way iga gardaranta. Mar waa midkii banaanka joogay bay dilaysaa, marna ayadii baa ilmihii uurka ugu jiray iska soo ridaysaa.
Haye.
Haatanna ilma iska soo ridid anugu maar uma hayo, laftigeedaa khatar nagu gashay. Awal annagoo ishaynay, hadday maanta kaniinkaa ku dhiman lahayd oo gabadha habboona ayna la orodeen, qabrigeedaa dul taagnaan lahayd.
Saan been ahayn.
Ma garatay?
Laakiin wax kale amay tahay adiga yaa kuu sheegay?
Adiga wax kale waxba igama gelin.
Yaa kuu sheegay walaalo?
Habboon, habboon hadda habboon soo dadka iskuguma jeclin. Habboon.
Walaalo, Habboon amay tahay wax dhibaato Hooyo ilmaheedii xalaalo oo aabihiis 20 jir halkaa jooga see u dili kartaa?
No. Dhakhtarkii abaaba. Ayoy. Mid ma kuu sheegaa? Hadda ayadana afkaaga ku warayso oo abeed iyo hooyadeed baa yimid oo waraystae, adigu maxaa horboodaysaa?
Maxay dhaheen?
Gooni bay u waraysteen.
Walaalo, ma joogin.
Naa noo waran baa leeyahy.
Haye.
Say tiri waa run. Waa run bay.
Inay daawada cuntay baa?
Inaan dawo cuno waa run bay tiri. Naago kalena maxay ugu sheekaysay? Ilmihiisaana rabin inaan iska soo xaaqaan rabaa. Mid kale maxay samaysay? Halkani waxay la taagneyd miday ku sheegtay inuu jaamacadda la dhigto. Aan weligiiba jaamacadba ag marinba, xataa guri jaamacadeedba muu ag marin, iska daa inuu dhigto.
Ama hamar Yuusan marina, ninka jaamacadda dhigan jiray maxaa gurigan keenaya?
Galo. Markaasu haddana muxuu lahaa mataqaana?
Waa khalad weyn taasi.
Muxuu lahaa mataqaanaa? Saddex baa naagaha u fiican. Saddexdee u fiican naagaha? Ma saddex lagu furaa? Ma saddex nin ay guursataa? Waxaas anu ma garanayo. Gabadha yartaa walaal Waaba soo ista.
Saddex baa dhegtaada ku maqasha.
Saddexee baan idhi, saddexee baan idhi, saddexee ma idhi. Gabadhan inaad dabageshid baan rabaa, inaad la sheekeysatid baan rabaa. Haatanna waxaad ka hubsataa oo sheekada si fiican uga dhuuxdaa. Sheekada hadda waxaa noogu jirta Habboon, ayadiina lugaysaa u taagaysa. Hadda waa saa.
Walaal, hadday walactahay iska taagtay, iska Laakiin anaa waxa anaa la saaxiibaya, maya, anaa la saaxiibaya, waxa jiraan soo ogaanaya.
Ha taagato lugaheeda. Naama ilmaha la dilaya walaca.
Soo lagama yaabo inay aniga wax sira ii sheegto.
Ilmihii maba jiraan.
Waxa sababaya inay ilmaha soo tuurisana aan ogaado.
Haye.
Anigu taas raalli kama ihi walaalo macaan oo ilmahan eedo ahay, aan soo ogaado.
Walaale. Walaale, mid kale soo wadaaye. Gabadha intay isdaldali lahayd ama dabaqa iska tuuri lahayd ama dawo cuni lahayd, walaale macaane, na dhaafi, Ilaahay baa risaaqad badan.
Maya, waa soo hubinaya.
Na waa soo hubinayda maana gabadha gabadha Na gabadha dawada cunaysa soo nafteedana isma dhaafin karin.
Waa soo hubinaya, walaale macaan.
Haddaa ta baranbarada cunto Ta baranbarada Na anigu gurigan waxbaba kama cunay weligaa, iyadoo waxay siinaysa miya arag?
Adiga isku dil. Adiga isku dil. Wallahi waa dhibaato.
Maalin bay ii keentay raashin cusbo badan.
Aniga gabar dumaashiday inaan ku degdegaan diidayay.
Orod soo warayso hadda, kac.
Haye haye.
Annagaa wax nala tus, waa qof la horboodayo. Na Xafsa, horboodkana joojiya walaale.
Habboon, haye.
Walaa.
Seeta?
Waan fiicana.
Caafimaad ka hor?
Alxamdulilah walaa.
Waxaan ku yidhi, maxay tahay waxa walaalkay ii sheegay?
Maxaa ku sheegay?
Walaalkay Cabdishakuur wuxuu ii sheegay in ad adigu dhakhtar geysay Maxaan ku dhahaa?
Khadra.
Khadra maxay tahay waxaa jira?
Khadra waa tii
Wax runaa waxa la ii sheegay mise waa wax been?
May, wax walba lagu sheego waa arrin.
Haye.
Khadra waa tii xanuunsatay intaad maqnayd. Hadda iyada mashaalida u karinaya xitaa.
Haye.
Ilaa fitamiin bay noqotaa la yidhi, kiniina iska dabirisa Khadra. Khadra Way xanuunsatay.
Kiniina iska dabirisaa. Qadha jibin bay cuntay de, waysan ogeyn xanuunka hayaysan ogeyn.
Dhegeysa maha walaale.
Hee.
Way xanuunsatay.
Haye.
Cabdishukri baa igu yiri raac, waan raacay.
Haye.
Dhakhtarkii baan gabadhii geeyey. Dhakhtarkii markaan gabadha geeyey ee lasoo baadhay ee jawaabtii lii soo celiyey, wuxuu igu dhaha: "Gabadha maxaa isku tihiin?"
Haye.
"Waa dumaashadii," baan ku yiri.
Haye.
Kiniinka xalax buu ahaa baa la yidhi. Hadduu weliba laba la ahaan lahaa buu yiri dhakhtarku, iyada iyo ilmuhuba nafteeda koow bay dhihi lahaayeen. Saa garta ma kiniinkuna weliba kiniin madax ma ahayn buu yiri. Kiniinka madaxa iyo waxa waaba laga ilaaliya naagaha uur kale, iyadu si kas ah iyagoo cunto, waa kiniinkii uurka soo ridayaa la yidhi. Marka kiniinka uurka soo riday qof markuu liqo Dhakhtarkeena agteena sidaa jeeda la tegay weyne lagu dhala ee la yaqaano.
Dhakhtarkee ku yiri? Hee.
Kaas weeyaan.
Haboona, waxaas wax jira walaale?
Dhaktarka ma kuu geeyaa?
Oo taas adaa xaqiiqa soo
Wiilkan maadan aragti dhakhtarka weyn haystaa ee macalqalitaanka qoray.
Waan aqaana,
Jamaa baa la dhahaa sooma? Waa wiilkaa dee. U tag dhakhtarkaa soo weydii, shaybaarka soo weydii waraaqadaheeda wixii oo dhan.
Ma la ogaaday Wiil iyo gabar wuxuu yahay?
Maye.
Mise weli ma qoran?
Lama ogaanin, ilmuhuba sararay baa la yidhi. Imika iyadii ilmihiiba waa la kala badbaadiyay, ilmihiina waa la badbaadiyay, iyadna waa la badbaadiyay. Haddaadan keenin
Walaal, si gaara wax ugu sheegi lahayn, maxaa Cabdishukri ku sheegtay arrintaas?
Oo maxaan u sheegay? Isagaaba dhakhtarka ii diray. Walaalo.
Annagaa la hadli lahayn oo sasabi lahayn oo wixii jira ogaan lahayne.
Xabsa walaa, horta kaale aad mar walba samaan raadis baata oo dee Soomaaliya tago, qabiilada soo heshiisiiya daba.
Walaale, waxaa noo fiicnaan lahaa maadaama dibaashi aan nahay inaan anagu wiilkeena gurigiisa aan ilaalino.
Naagtan ilmihii yaraa guriga joogay. Dhegeyso walaal.
Anaa soo ogaanay ayar, maxaa wax ugu sheegi weyd? Maxaa u sasabi weys? Waa cunug yar.
Waxa kaaga daran hooyadii aabeed bay Dhegeyso, hooyadii aabeed baa mid waxaa kaaga daran.
Maaha qofka waa waa garanaysaa.
Marka hooyadii aabeed sideedii markay tiri, waxay tiri: "Gabadheeda waxaa ma taqaano, gabadheeda waxaa ma sameyn, gabadheeda waa inan yar." Markaan hor soo istaagan ku dhaha: "Habareer, gabadhaad kaniinkii ilmaha la iskaga soo riday cuntay, dhakhtarkaa ii sheegay, waadna tan hor fadhida, cid siisa iyo meel ay ka keensatay ma ogi, waatana weydii," baan ku iri. "Gabadhaada nafteedaaba halis gashaa," ku iri, "ilmaha keliyaata maxaad ka eegi?" Xilligii hooyadeed ku kacday ku tiri: "Hay soo sheegan, isma naqaano, meel aan joogana ma soo joogsan karti." Xilligii hooyadeed ku tiri ka carood u tago.
Aawa hadda Khadra xagee joogtaa?
Sariirta waada dul jiifta, u tago, way wareyso, kaniinka maxaa kuu geey? Mid labaad, waxaan jeclahay gabadh baa u titimaada kowdhadii, dhowr jeer u titimadaan arkay. Anina iyadii gabadhaas isla ogyihin baan u malaynaya, ma huba, laakiin way isla ogyihin oo soo baadh.
Gabadhaan Khadra ma baxdo badanaa ama iyadoo kaniinka keenta?
Naag baa u timaad, may, naag baa u timaada walaal. Khadra ma baxdo, kaniinana ma raaraadisay, naagtaas u timaado. Waxaa laga yaabaa soo lagama yaaba in la dhaho ilmihi yarana waa dumaashidaana malaa imika waad isku xintina, ninkan ha u dhalin ilaa intaad
May, aniga waxaa qalbi xanuun igu aba haddaan ka walwalayaa meel Cabdishukri reerkiisa inuu dubo ma rabo, meelna inaa ilmihiisa waayo ma rabo, ilmihiisa la dilo. Aniga maxaan samaynayaa marka?
Te adu markaaga horeba samaan jecel baad ahayd, horad samaanta raadi, tan weligeedna samaankaama qaadanaysee.
Maxaan sameynaya ma Khadra.
Aba.
Iyo haye.
Maxaa dhacay? Soo fadhiiso dumaasha.
Xanuunsan tahay?
Haa, soo fadhiiso.
Iga tir waxay. Haye.
Waa fiicana wallahi, alxamdulilah. Maxaa ku dhaca kiniinigan? Waxaa iyo soo bixiyey.
Kaniinkan xagee ka keen?
Kiniinigan Cabdishukri iskala umalaynaa.
Kaniinka ma Cabdishukri iska leeyahay? Kaniin la cuni karaa ama nin u liqi kara maaha kaniinkan.
Ee, maxaa ku qoran? Haa.
Waana 50 gram.
Ani kiniinigana la qarabay ani.
Adaa waxaa rabta kaniinka inaad liqday, soo maaha?
Ani dumaasha saas ani
Sug, waxaan kuugu imaaday arrinta la sheegayo oo banaanka aan ka soo maqlay, run iyo been waxay tahay inaan hubiyo.
Sax.
Laakiin waxaan ogaaday sidii dhab tahayda wax la iigu sheegay inay sax tahay oo wax been aysan ku jirin. Tan kale, waxaa tahay gabar muslimada oo Ilaahay diin siiyey oo dhaqan wanaagsan lagu soo ababiyey oo hooyo wanaagsan leh. Waxaad guursatay 20 jir qurux badan oo halkaa jooga, hooyo Ilaahay ilmo calooshiisa ku caloosheeda ku beeray.
Hooyo ka nasiib badan adduunka ma saarna, waayo 1000 qof oo adduunka waxaa saaran aan ilmo haysan, bilyamana ku raadiya. Ma ii sheegi kartaa sababta kugu kaliftay in adoo gabara oo wiil qurux badan ku qabo oo ku jecel yahay oo Ilaahay awlaad ku siiyey oo ur Ilaahay ku yaray inaad kiniinkaan liqdid?
Aniga saas saas uguma talagelin.
Ma waxaadan raalli ka ahayn walaalkay inaad u dhashid ilmo, mise haba u dhalino ilmaha soo tuuray? Adigu sababtaad dilkaas xooga badan la iskugu geystay maxay tahay? Naftaadana halis u gelisay.
Maya dee, aniga saas ulama wadin, abaaye.
Saas uma wadin maahane, sababta kugu kalifaysa ii sheeg, wixii dhiba ii sheeg, waxa kugu kalifaya in aad ilmaha iska soo tuudhid, adiguna aad halistaa isgelisid ii sheeg. Anaa gudbinaya wax kastoo dhib kugu ah, xataa walaalkay haddaadan rabin aad doonaynin inta adigu dhib isu geysan lahayd, banaanka banaanka udhalay baa laydi kala marinaya adiga walaalkay. Ii sheeg, Khadra, waxa sababtaa keenaysa.
Ee ani dumaashi saas ma wada degnin, ani caadi u cunaay. Waxaa isdhahayay allergy waa isdhahayay miyaa cuna.
Yaa ku soo siiyey? Yaa ku soo siiyey?
Kan gabraa saaxiibanahay ma taqaannaa u dirsada kaniinigaas.
Gabadhaa saaxiib tahay baa kuu keenta marka.
Haa.
Okay, waxbaad soo akhrisatay, sababtaad u akrin weyda maxay tahay? Ii sheeg sabab.
Ani ma fiirin, ma aqrinin, waa iska cuna le, waa iskaga aaminsanaa le bas. Dumaashi
Haddii ilmaha caloosha kuugu jira, waa la ii sheegay inay naf yar ku jirto, laakiin wax kale u raacin.
ani dumaashi ani ilmaheyga Dumaashi, ani xabsimidaa kuu sheegay, ani ilmaheyga see u dilaa, ilmi ani cunug ani aan dhalay see u dilaa, mis miga suurtooda ani ilmahaan dhalayna ani aan dilo ani waa xanuunsanahay.
Idhegayso, haddii aad ilmaha caloosha ku jira sababaad macnaha Ilaahay hadda nafti waa ku jirtaa baa layidhi. Welina ma huba anigu, laakiin waa la iisoo sheegay inuu dhakhtar ku dhahay hal xabbay liqday, laba hadday liqi lahayd riski bay geli lahayd ilmahaas, iyaduna waa isku dhiman lahayd. Maalinta yoomal qiyaame soo ma ogid cadaab inay kuu sugan tahay naf bili aadan marka aad jirtid, cid kugu cafinaysana inaysan jirin naf bili aadana aad goysid? Ma la socotaa?
Ani magu talagelinayo aniga.
Cidda kugu cafinaysa ii sheeg.
Ani de waxaas ani qalad ma ugu talagelin in aan ilmo dilo, laakiin waa iga dhacda maano.
Way iga dhacda maahana, waddo ma yeelanayso. Soo noqodka dambe iyo kulankeenna, Ilaahay iidankiis markuuna kulmiyo, waxaan kaa doonayaa laba arrimood. Walaalkay haddaadan rabin inaad si deg dega iigu sheegtid iyo sug inaad ka soo fakadhid baan rabaa.
Ani walaalka waa rabaa aniga.
Ma rabo walaalka waa rabaa iyo gacmo fag fag. Walaalkay haddaadan rabin ilmihiisana aadan u baahnayn inaad ii sheegtid. Tan labaad, haddii aad gurigan daacad u tahay oo si saxa aad rabto inaad u dhaqatid, daawadan maadan cunteene, go'aan dhaba inaad soo gaartid. Labada arrimood baa wixii dambe kaa sugaya.
Ani reerkeyga waa rabaa, waana dhaqdana waa rabaa, waana jeclahay.
Anigu intaasaan ku yidhi, kiniinkaana saaxiibtaana waan qabanaya haddii idinka Rabbi ka dhigo, dhakhtarka ka soo gadana waan qabanaya. Adiguna markaasaad abaalka aad leedahay arki doonta.
Haye, se iska dhigdhigaysa. Dhibaatada horta adigana maaha, anigana maaha. Dhibaatada waxaa keena laba qof oo aan isfahansanayn oo soo kala boodaya. Haddaa aragtid, waa laba qof oo aan lagala tashan. War maxaad adigu rabtaa iyo maxaa anigu rabaa? Anigu walaashay maalintii maba rabin inaan sheegee, halkaa anoo fadhiya oo ka fakeraya naaga caddaan ah oo ka fakeraya naaga ajnabi ah inaan guursado, Jamaican naagaha qurxaha badan oo dheerdheer anoo raba inaan guursado, iyo Masaari iyo Siiriyaanka soo qaxay anoo raba inaan guursado, oo weliba markaa khadka qaybi iigu jirtay, ba walaashay adiga ila kaa jecloota.
Taas maalin kasta igu dhacdaa.
Naa dhegeyso, adna nin kale iyo jaamacad baa la socotay, anigana ajanab baan la socdo, dad wax bartay, dad aqoon leh, dad magac leh, dal aan dalkoodii burbursanayn baan la sheekaysanayay, sida Maraykanka oo kale, sida Iskandariya fiyanka oo kale, sida xataa mid waxaa jirta isoo codsatay oo joogtay Canada, oo naa Canadiana, ra-iisul wasaaraha in adeertii bay ahayd, ra-iisul wasaaraha hadda xilka ahayd in adeertii bay ahayd. Anoo yaaban xaggee isku qadaaba halkaa, halkaana waad ii dhaafi weyday, halkaana waad ii dhaafi weyday, halkaana halkaa waad ii dhaafi weyday. Marka dhibaatada taasaa keentay in hadda Xafsa laguu soo diro ay kusoo aada ma ahayne, waxay ahayd inaan saddexdaada ku siiyo, aan tartiib ku diro. Hooyadaabaana khaladkan iska leh, saasay kuu horboodaysaa. Gabadha iyada macuntay weyd, gabadha iyada maxaa geeyesh, gabadha iyada maxaa gee qabata, wuwa waxaasoo dhan ka kaale.
Hooyaday xanuun waa maqan tahay.
Danta aad leedahay ka sheekee.
Ana dee ani maalin horta anaa midaa kuu sheegaa, aniga igula dhaga hadlin naaga.
Saaka xabeeb baa lagu darsaday, wakaa dawadiina ku hayso.
Ani fiiri, midaa kuu sheegaa. Ani horta saas ila hadlin, ma fahanta? Mida kaleeto, ani hooyaday inta ma keeni karti, hooyadeena ayadoo maqan.
Ayadaa timaada inta, anigu ma keeno, ayadaa timaada.
Hal midaa kuu sheega.
Ayadoo Ayadoo odagu daba socday timaada.
Ani horta maya, midaa kuu sheega. Haddaa naag rabtid, naag hadaa rabtid, maa kaa haysto, guurso ani iska.
Na anigu waa guursanaya hortaana, horadaadana waa usoo guursaday.
Horta naaga
Maya, igu
Anna naaga guursanayo.
Hadhowto oran doontaa asagaa dilay, dawa ma dilin ilmaha intaa kuu gacan qaado.
Maya, Naag wax kasta waa ka hadli karnaa, naag aniga ma hordhigi kartid. Naaga guursanayo, naaga la socdo, aniga macaga juglayn kartid.
Naaga kaa sharaf badan oo caddaana baan la socday.
Ee haddaa sharaf tahay, adoo naag sharaf haystid, soo adiga ma soo raacin.
Oo Irish. Waa lagu kaa khasbay Hayla tirsan, hayla tirsan, hayla tirsan.
Saliu kaa khasbay. Saliu kaa khasbay.
Waa lagu kaa khasbay inaad gumowse, gumays baaba tahay xataa labiyo 18 18 inaada jirinna.
War anoo 100 inaga daba ordayso.
Maalin dhowte dhakhtarka ii sheegay da'deeda, muxuu sheegay baa la yidhi, weli wuxuu u sheegay habboon. 40kii qofkan waa gelayaa baa la yidhi.
Dhegeyso, hal mid aan kuu Anoo
Waa ilmihii ugu dambeeyey baa la yidhi kan dhimanaya hadda.
Anoo 100 ini daba socota, abuu macaan igu kaa daro oo guriga kaa fadhin kari waaye. Mida kale ani maanta
Yaa kaa yaa ku yidhi erga?
Yaa ku yidhi Marka idhehis maalin kasta naaga cadaan la socota, naaga ani maa kaa haysta, naaga cadaan, naaga sharaf leeyihin, maxaa u raadsan weyse?
Xabso, xabso. Dheerarkoodana intaa hay dherdheeri jeeda aduu kusoo
Ano makes waa xil maana mafhuum waxa raba ahaada.
You are short man.
Anoo gurigay ku jiro adaa isoo raasta, ani dooqiyga maaba ahayn ba shalay. Maanta marka calaf adduunka horta wax walba calafa dadka keena.
Waxaana isku kala- Qaylada yara iska yare, iska yare qaylada.
Maalin khayla maan.
Maxaa kaloo rabtaa hadda?
Maxaa kaloo rabtaa? Maxaa la dhahaa? Ani marta bad ma ii dhigi kartid naaga guursanaya, waxaas ay limaan kartid. Haddii kaleeto walaasaa guriga ka xumaani.
Guriga ku imaan, guriga madaa iskale soo anigu malihi. Maalintaa timidna diracaana la soo gashay, baatigaasaa la soo gashay, haatanna isagii baad ku laabanaysaa naya.
Annaga ma naaga guursanaya wax noogu cagjugleynaysaa? Wallahi aniga waxaan Ma insaani.
Na ma day. Maxaa aniga igula tirsanaysaa?
Maxaa igula tirsanay? Maxaa ani naaga guursanaa bahdilaad waa. Ani naag miyii la imaan karta naaga guursanaa?
Waan guursan karaa.
Ma hadaa guursan
Saddex baan guursanayaa, saddexda ii harsan baaba dhamaystirayaa.
Ee saddex baa guursan, ani dabaa.
Taayir baa tahay, gees aan kaga soconaya, taayir aan gees kaga soconaya tahay. Haddaa si fiican u fadhiisanaysa.
Haddaa si fiican fadhiisanaysa.
Ama ilma iska soo rid ama dawo liq, laakiin waa la hayaa caddayntaada caawa.
Caddayn maan
Nahoy, lafahaagaa isku dilin. Hooy, waa naagta, lafahaagaa isku dilin.
Maanta naag guursat, aan gurigana waan ka baxaani. Naag ilmahaga rafaad ku qaba goriskii aan koriskooda, haddana walaalaha koriskooda dhibaato ku qaba, haddana naaga guursana maanta igu daba imaade. Wallahi inaa lagu wada joogeen saas.
Hay, see tahay walaa?
Fiican.
Wejigaaga waan garanaya, waan malaynaya, sax?
Haa, soo ma tihido Khadra dumaashadeed?
Haa, waa gabadhii maalinta Khadra la socotay.
Xaggaa kugu arkay. Haye.
See tahay, ma fiican tahay?
Khadra iga waraabay.
Wallahi way iska fiican tahay. Khadraba goorma kugu dambeysay ade?
Khadra wallaahi maalintii ay ugu dambeysay kadib maba is Maya, seedee noqotay?
Islama hadashin miya? Haa, inaad ogtahay kumoodaya. Khadra soo ta ilmaha inay iska soo ridda damacday.
Maxaa?
Soo maalintii iyadoo xanuunsan samaad keenin.
Haa.
Uur bay leedahay haa la yidhi.
Abbaa, gabadh ciyaalnimaa haysato.
Tee ciyaala?
Khadro ciyaalnimo hadday haysanin, aday xataa maalinta waa ku arka moogta dumaashadeed oo fiicanaad saa u kokorinaysa, ayadana waxay dhehaysa dumaashadeed way xun tahay.
sheega. Dhagayso, ciyaal maaha gabadhu. Waxaa la yidhi hooyadeed baa waxay tiri marka aan dhalayba beri anagoo guurina ay dame awr ka dhacday, awr bay fushin oy ka dhacday maskaxda weeyaan.
Marka familkiina waxay ka sheeg sheegaysay way ka tusta beenay ka
Gabadha Been weeyaan. Mar adiga imika la socda waxay iskaga dhahaysaa gabadhii saaxiib baan hayno, ilmaadeer baan hayno, walaalaan hayno, beri maxaan ka waxay tiri Maya, mar mar lagu soo degaa mamala waxa walaalka loogu daray qabtaa.
Waalantay marka?
Haddana waa qosh baan isna dhihi bal iska walaalka intuu bilaa guri aan lahaa gabadha reerka.
Walaalka waa lagu daray miya?
Reerkoodii iyo reerkayga isku fiicnaa. Walaasha baa jeclaysatay inay walaalkay ku darto, saa darteed waa loogu daray kiniinada ilmaha ridaya cuntay naagti.
Mee waalatay gabadha?
Waalataan garan waa dhakhtarka markii la Dad na way jiraan dad ilmo diiday.
Dad ilmo diidaya maa la arkay? way jecel yihiin.
Naa guriga waxa jooga ku yaray walaalkay uu dhalay oo xaaskii hore u dhashay.
Allaha, waa run.
Waa kay garaacaysa.
Maalintii waxaa ku dhehe uur inaa leedaa laga yaabaa, dhakhtaraan ku geeyo, way idiiday, gurigii geey dhahday dhakhtar wax.
Waa waxaaba daana maanan kula shalayn. Gabadha mid labaad ilmo yarba guriga joogay, say u dili jirtay, u dili jirtay, u dili jirtay.
Ma cunug yaray dilaysaa?
Haa, oo silsilad ku xidhxidhay, gidaar lagu xidhxidhay.
Taas Ilaahay Ma waxay kaniiniyaasha u qabaysa ee u cunaysaa qabtaa ilmo dhan ma rabto.
Silsilad ku xidhaan kuula oo ilmo yar 3 cisho la waayey oo bilaa cuntaha bilaa, markaasay ku leedahay waa isla ciyaarayna, anaa xaqa ku xidhay.
Hadduu dhiman lahaa.
Waa isla ciyaarayna.
Waa isla ciyaarin dhahday.
Waan la ciyaaraya, anaa xaqa ku xidhay.
Gabadha waa run, way waalantay. Marka haa xuska waaye.
Xuska weeyaan, imika maalin dhakhtarka shalay geeyey.
Haddee hase haddee fiyowda cunug intay 3 beri meel ku xirto maa dhihi lahayn waa isla ciyaareen.
Gabadha way dhacdaa, way socdaaye.
Cunug yaroo saqiiraa lala ciyaaraa.
Waa yaabaa markay baxda waan ka daba baxnaa. Maalintii xitaa adeega anu markay doonto warba uma haynba. Goor ay baxda guriga anoo fadhiga waxaa hagaajinaya unba naakhadar naakhadar maba joogto. In yar kadib unbaan arkaa adoo wado.
Abaay, ani ayadaa is aqaana moogtahe. Qadro waa is aqaana, waalidaana kuma ogeen, laakiin ciddiina waxay ka sheeg sheegaysay, waxay dhahday reerka waa i necab yihiin, saan waay dumaashadii ugu daran way i dishaa.
Hay, qab soo qad. Soo maaha, waaba necebnahay, soo maaha?
Haa. Haa.
Haddaan necebnahay uurka ilmaha ku jirta maan jeclaan lahayn?
Maya.
Dhakhtar maan geyn lahayn?
Maya.
Iyadoo laleeya kaniiyaa cuntay.
Adduunka naagta naag kaga
Waa arkay ani maalinta saa ugu boodaysa, aa u jecladaa dhehaysa kaala dumash soo gal.
Aaminin haddaad aragtaan ku dhaha aaminin. Midda labaad, adoo badar Ilaahay iyadoo meelaha joogta hadaad aragtid, noo soo qabo walaala, noo soo kaxee. Maxaan samaynaa hadda? Uurkayagii bay leedahay.
Abbaay, ani ma waalan, ani qof waalan. Marka hadda kadib qadar waa inaa ka cararaa.
Adu may ka May ha ka cararin markay kugu timaado.
Ee haddii wax igu dhifata, anna meel igu xirta, cunugii buu meel ay ku xirtee.
Waxba ma Dadka halka wax kaga dhufan lahayd, cunuga mar hore mindi gelin lahayd. Dadka waxba kuma dhufata, laakiin war iyo waxay ku doodishaan been. Marka beri kula kala waxay ku odhanaysaa reerkii baa saan igu samey, kan bay igu samey, haa un dhahaa wale reerka miyuu ku guriyeen, haa bas. Haddana beri waad arki maalin bal guriga oo noogu imaad buu Ilaahay dhaha. Adaaba niciba oo badyaabi baan ku idhi. Marka aniga xagga baan isticmaal meelaha maad soo degtay adu?
Haa wala macaan, aniga xaggaa deganahay.
Okay, sax. Anigana gabadhan saaxiibnaan ka nimid, isku dabaq u bannaay oo waan kala sii kala jeednaa.
Haa.
Haa, wii imaadeen.
Haye, haye, haye,
haye haye qaali.